Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Xuutiyiinta Yeman oo caawa weerar gantaal ku qaaday Israa'iil, iyadoo ay ka dhacday kala carar iyo kala orod. Malaayiin qof ayaa ku cararay goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Waxaa xirmay garoonka diyuuradaha Ben Gurion, iyadoo ugu yaraan shan diyaaradood oo garoonka ku soo socdana ay kala wareegeen oo hawada iskaga carareen. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, gaar ahaan iyadoo weerarkan uu dhacay iyadoo xogaga Xuutiyiinta Yeman wacad ay ku mareen inay xoojin doonaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Netanyahu oo amray ciidamada Israa'iil inay isku diyaariyaan duqayn ka dhan ah xarumaha nuclearka Iiraan. Xiisad iyo dhiilo colaadeed ayaa caawa ka taagan Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaynu eegaynaa iyo xaaladdu sida ay tahay, iyadoo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintuna weeraro culus ay qaadeen. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaaro hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Waxaynu kula eegi doonaa xaaladda ajandihii, gaar ahaan xabad joojinta ee Maraykanku uu soo bandhigay oo warar ay ka soo baxayaan. Ruushka oo digniin ku bixiyey in uu duqayn doono bartilmaameedyo ku yaalla Jarmalka haddii xukuumadda Baarliin ay qaado tillaabo Moscow ay ka digtay. Haddaba maxay tahay tillaabadaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Calanka Maraykanka oo dhowr iyo toban sano kadib laga taagay magaalada Dimashaq. Isla caawa Maraykanku waxay ku dhawaaqeen in Syria laga saaray liiska waddamada gardaadiya waxa loogu yeero argagixisada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay laba dal oo reer Yurub ah ayaa waxay isku haystaan dabayl la kala xaday. Waa yab, dabayshii ayaa waxaa la leeyahay waa la xaday. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo Ruushka ka soo baxay, kaas oo dhalin kara dagaalkii saddexaad ee adduunka. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhalin karto in isku dhac u dhex mara Ruushka iyo waddamada NATO. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan la xiriira, gaar ahaan war culus oo caawa ka soo yeeray waddankaasi Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu bartilmaamaysan doono deegaano ku yaala gudaha Jarmalka haddii Jarmalku uu u ogolaaday Ukraine in ay ku duqayso gudaha Ruushka gantaalada ridada dheer ee Jarmalku uu siiyey xukuumadda Kiyev. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Barliin iyo Moscow cirka ay ku shareeran tahay. Telefishinka Russia Today ee ku hadla afka dowladda ayaa sheegay in haddii ciidamo Jarmalaha ka qayb qaataan howlgalka gantaalaha Taurus lagu beegsado magaalada Moscow, in markaa Ruushku uusan lahayn ujeeddo kale iyo wax kaloo u furan oo aan ahayn in uu duqeeyo magaalada Barliin ee caasimadda waddanka Jarmalka. Hajabaadan ayaa waxay timid maalmo uun kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz uu xaqiijiyey in dalkiisa uu taageerayay Ukraine si ay u soo saarto una adeegsato gantaalada riddada foga, islamarkaasna ay ku beegsan karto gudaha Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka looga arrimiyo, Dmitri Peskov, ayaa go'aanka Jarmalka ku tilmaamay halis kor usii qaadi karta xiisaddan. Hadalkan caawi ka soo yeeray dalka Ruushka ee waxaa la sheegayaa inuu dhaliyey hadalhayn weyn, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in warbaahinta Jarmalka iyo tan Ruushkuba si weyn arrintan uga hadlayso, waxaana la ogeyn xaaladdan meesha ay ku dambayn doonto. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Xagga Bariga Dhexe aynu eegno. Bariga Dhexe oo xaalkiisu Bariga Dhexe u ahaa caawa dhiilo culus ayaa ka jirta. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku wargeliyey ciidamada Israa'iil inay u diyaar garoobaan weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Waxaan idiin soo gudbinay wararkayagii maanta taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay in ay riishadda qoriga farta ku hayaan, islamarkaasna si adag ay uga jawaabi doonaan haddii lagu soo xadgudbo ama weerar lasoo qaado. Aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay qortay oo la xiriirta hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Shabakadda wararka ee lagu magacaabo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay shaacisay goor dhoweyto in Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu amray ciidamada Israa'iil inay u diyaargaroobaan weerar lagu qaado Iiraan, xitaa haddii uusan Maraykanku ku taageerin weerarkaasi Talaabiib. Tallaabadani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisaddu cirka isku shareerayso, lagana walaacsan yahay barnaamijyada nuclearka Iiraan iyo walwalka sii kordhaya ee Washington ay ka qabto suurtagalnimada in Iiraan weerar ay kala kulanto Israa'iil, weerarkaasi oo suurtagal ay tahay Israa'iil inay qaado iyadoo aan la ogeyn, si hadalka loo dhigay. Saraakiil Israa'iiliin ah ayaa waxaa la sheegay inay la wadaageen Maraykanka in Netanyahu uu qaadi karo weerar military, xitaa iyadoo ay jiraan horumar dhanka diblomaasiyadda ah oo laga gaaray wadaxaajoodyada u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Warbixinno dhanka sirdoonka ah oo Maraykanka laga helay ayaa sheegaya in Israa'iil ay qaadi karto tillaabo weerar ay ku qaado Iiraan, iyadoo xitaa aysan bixin digniin ay u jeedinayso Maraykanka ama ay siinayso wargelin, taas oo laleeyahay waxay ku diyaarin kartaa weerarkaasi, waa si hadalka loo dhigay, dhowr saacadood oo qura, taasi oo laleeyahay Netanyahu waxay u saamixi kartaa in Maraykanka uusan joojin weerarka. Ilwareedyo ayaa waxay sheegayaan in Netanyahu toddobaadyadii ugu dambeeyey kulamo heer sare uu la qaadanayay saraakiisha difaaca iyo kuwa militariga Israa'iil, taasi oo sii xoojisay mala-awaalka in weerar degdeg ah uu qorshaynayo. Warbixintan waxay astaan u tahay mid ka mid ah digniinaha ugu culus ee muujinaya in Israa'iil keligeeda isku dayeyso inay weerar ku qaado Iiraan, gaar ahaan barnaamijyada nuclearka. Waxaana leeyahay xaaladda ayaa cirka isku shareeri karta, sababtoo ah Iiraan waxay wacad ku martay in jawaab adag ay siin doonto Israa'iil haddii ay soo xadgudubto. Waxaana la sheegayaa, sida ay sheegayso warbaahinta Iiraan, in Iiraan ay diyaarisay 2000 oo gantaal ah oo ay ka mid yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersonic oo daqiiqado gudahood ku tegi kara Talaabiib, iyo weliba gantaalada cruiska ee leexleexda iyo kuwa kale ee balastiga. Waxaana la sheegayaa taas Iiraan inay go'aan gaartay, islamarkaasna la sheegayo in dhammaanba nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka la rakibay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Xagga Dimishq aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo maantay markii ugu horreysay muddo dhowr iyo toban sanaha laga taagay calanka waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar isu soo dhowaansho ah oo dhex maraya Maraykanka iyo weliba waddankaasi Suuriya, maamulka cusub ee ka jira. Haddaba ergeyga Maraykanka ee waddanka Suuriya Thomas Barrack, oo sidoo kale ah ergeyga ama safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga, ayaa maanta waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorshaynayo in Suuriya uu ka saaro liiska dalalka taageera waxa loogu yeero argagixisada. Wuxuu sidoo kale xusay in Washington ay taageersan tahay heshiis xuduudayn iyo mid aan gardarro ahayn oo ay galaan Suuriya iyo Israa'iil. Goor sii horreysay oo maanta, Barrack ayaa calanka Maraykanka ka taagay hoyga safiirka Maraykanka ee magaalada Dimashq. Waa markii ugu horreysay ee tan iyo 2012kii calanka Maraykanka uu ka babado caasimadda Suuriya. Tani waxay timid dhowr bilood oo kooban oo xiriir uu dhex maray Maraykanka iyo maamulka cusub ee Siiriya, xiriirkaasi oo sii xoogaysanayay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Intii lagu jiray booqashadiisa, Barrack waxa uu yidhi Trump wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo ku saabsan Siiriya, iyadoo wax shuruud ah aan lagu xirin buu yidhi. Aragtidiisana waa in la siiyo dowladda Siiriya fursad aan lagu faragelin, islamarkaasna wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagi doono. Waxaana uu jeediyey hadalkan isagoo la kulmayey madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al Sharaac. Ergeyga Maraykanka ee Suuriya waxaa kale uu yidhi xiriirka Israa'iil waa in la bilaabaa heshiis aan gardarro ahayn iyo wadahadal ku saabsan xuduudaha. Washington waxay doonaysaa nabad dhex marta Suuriya iyo Israa'iil, waana arrin xal loo heli karo, balse waa in la bilaabaa buu yidhi wadahadal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Siiriya ayaa sheegtay in ergeyga Maraykanka wadahadaladii uu la yeeshay madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac, wasiirkiisa arrimaha dibadda Asad al-Shabaani, wasiirka gaashaandhigga Marxaaf Abu Qusra iyo taliyaha sirdoonka Xuseen al-Salaama in lagu qaadaa dhigay xaaladaha ugu dambeeya ee dhanka amniga iyo weliba xaaladaha siyaasadda ee waddanka Suuriya. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqaymo culus inay waday ilaa iyo maanta. In ka badan 70 qof ayaa la sheegayaa duqaymahaasi inay ku dhinteen.
Falastiiniyiinta ayaa warbaahinta waxa ay u sheegayaan in ay muuqanayso ciidanka Israa'iil in lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna dadka rayidka ah ay bambaanooyin iyo duqeymo culus ku garaacayaan, iyadoo la sheegaya in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu dhankooda ay wadaan howlgallo iyo weeraro culus oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta waxay xaqiijisay in weeraro ka dhacay koonfurta Marinka Gaza saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dhaawacay, waxaana la sheegayaa mid ka mid ah dhaawaciisa inuu yahay mid aad u culus. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ay soo bandhigeen muuqaalada iyo warbixinta ku aadan howlgal ay ka geysteen maalinimadii Talaadadii deegaanka Alqaraara ee bariga Khan Yunis, halkaasi oo ay sheegeen inay ku gubeen cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale, Saraaya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa muuqaal ay soo gudbiyeen oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey waxaa ka muuqanaya guri ciidamo Israa'iiliina ku sugnaayeen oo ku yaala xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza lagu burburinayo. Muuqaalka waxaa ka muuqanaya guriga oo lagu sii xirayo miinooyin, kadibna ciidanka Israa'iil mar allaalihii markii ay soo galeen dagaalyahanada Saraaya Alqudus ramuud meel fog iyagoo ka hagaya ay ku qarxiyeen, taana ciidanka Israa'iil khasaare weyn oo ka soo gaaray. Dhanka wadahadaladii ku aadanaa heshiiska xabad joojinta, dabcan weli Xamaas waxay sheegaysaa in ay ka baaraandegayso hindisaha loo soo gudbiyey Maraykanku ay soo gudbiyeen. Waxaana laleeyahay hindisahan wuxuu ka duwan yahay kii hore ee ganacsadaha Maraykanka, laakiin asalkiisu yahay Falastiiniga, Bishaara Bahbah uu u gudbiyey ururka Xamaas. Waxaa leeyahay waxbaa laga bedelay hindisahaasi, sababtana waxay tahay laleeyahay ninka u qaabilsan arrimaha istaraatiijiyadda xafiiska Netanyahu, Ron Dermer, ayaa waxaa la sheegay in uu tegay Washington, kadibna uu gudbiyey hindisaha Israa'iil. Waxaa laleeyahay Witkoff inta badan wuxuu qaatay 80% hindisihii Israa'iil. Xamaas waxaa laleeyahay ilaa hadda go'aan maysan qaadan, laakiin warar hordhaca waxay sheegayaan inaysan ku faraxsanayn hindisaha Maraykanka uu soo gudbiyey. Wargeyska la yirahda Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in ay muuqanayso Israa'iil in ay dhanka kale heshay qodobkii ahaa in ciidankeeda aysan ka saarayn Marinka Gaza oo damaanad qaad uusan ku jirin. Waxaa leeyahay haddii la isku afgarto heshiiskan, waxaa ku dhawaaqi doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, laakiin Xamaas sida ku aqbali doonto waxaa leeyahay calaama su'aal weyn ayaa saaran. Aynu ku soconnay wararka. Waxaa kaloo soo baxaya in xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta la sheegayo in goor dhaweyto weerar ay qaadeen. Waa war degdeg intaynu barnaamijka ku jirnay. Dhanka waqooyiga Marinka Gaza ciidamo Israa'iiliina ay ku heleen. Israa'iil waxay leedahay askar ayaa halkaasi nagaga dhaawacantay. Waxaynu arki doonnaa wixii ku soo kordha warkaasi. Waa tahay, markaan bal aynu eegno weerarka culus ee xoogaga Xuutiyiintu caawa ay ku qaadeen Israa'iil. Marka ugu horeysa bal horta aynu tusno seeriga digniinta ka bixiya gantaalada oo laga maqlay gebi ahaanba bartamaha iyo koonfurta Israa'iil. Sida halkan idinkaga muuqata sawirkan, waxaad ku arki kartaan meelaha laga arkay amaba laga dareemay seeriga uu ka yeeray. Meel walba oo calaamad gududana waa meesha laga yeeriyey seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Dhinaca kale, garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ayaa gebi ahaanba xirmay, waxaa joogsaday diyaaradihii. Sawirka halkan idinkaga muuqda waxa uu muujinayaa diyaaradaha ka laabtay garoonkaasi. Halkan waxaa idinkaga muuqata ugu yaraan lix diyuuradood oo ku soo socday magaalada Talaabiib oo gebi ahaanba la sheegay in ay ka laabteen hawada. Mid ka mid a waxay ka timid magaalada Tbilisi ayay ka timid, mid kale waxay ka timid magaalada la yiraahdo waxa weeyaan London ayay ka timid. Dhowr magaalo oo kala duwan ayay diyaaradahani ka yimaadeen. Diilimaha idiin muuqdana iyo goobaabinada iyo xariijimuhu waxay muujinayaan diyaaraduhu intii seeriga uu yeerayey oo garoonka la xiray inay markaasi dul heehaabayeen hawada, oo markaasna la sheegayo dhanka badda in diyaaraduhu ay ku carareen. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa malaayiin Israa'iiliyiin ah inay ku carareen goobaha gabaadka looga gala gantaalada. Laakiin warwarkaasi ka duwan waxaa soo saaraya militariga Israa'iil. Waxay leeyihiin gantaal laga soo riday Yaman ayaa waxaynu kaga hortagnay oo ku qabanay hawada magaalada Qudusta la haysto. Macluumaadkan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in la sheegayo xoogaga Xuutiyiinta iyagoo digniin ku bixiyay weerarada in ay xoojin doonaan in weerarkan uu dhacay. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeena ugu dambeeyey, gaar ahaan barnaamijka xulashada ee saakay baxay, madaxweynaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta Mahdi Almashaat ayaa waxa uu sheegay in ay adeegsan doonaan gantaallo cusub, waxaana la sheegayaa in tani ay qayb ka tahay weerarada culus ee xoogaga Xuutiyiintu ay wadaan. Xuutiga ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion, iyagoo sheegaya inay uga aargudan doonaan weerarkii shalay Israa'iil ay ku qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Xaaladda ayaa waxaa la sheegayaa inay cirka ku shareeran tahay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa baa laleeyahay iyadoo maanta kulan ay lahaayeen xubnaha golaha wasiirada Israa'iil, kuwaasi oo la sheegayo in kulankooda uu ka dhacay dhulka hoostiisa. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii warar ah ee ku soo kordha. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waxaa la maqli jiray waxbaa la kala xaday, laakiin caawa waxaan idiin haynaa dabayl la yiri waa la kala xaday. Hadda waa dabayl, talo sidee ku dhacday? Weliba laba wadan oo reer Yurub ayaa isku haysta. Aynu egna sheekadan la yaab kale. Waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta saadaasha hawada ee waddankaasi Holland ayaa waxay ku eedeynayaan kuwa waddanka Belgium in hawadii ay ugu talagaleen in ay u hayaan marawxadaha lagu rakibay badda waqooyi in dabayshaasi inteeda badan ay u weecanayso dhanka waddanka Belgium. Hollandeyska nin ka tirsan oo u qaabilsan saadaasha hawada oo lagu magacaabo Remco Verselchberg ayaa u sheegay telefishinka VRT in markaasi welwel weyn ay ka qabaan sababta ku aadan in ay jirto dabayshii ay ugu tala galeen in ay ka dhaliyaan korontada inay u wareegayso dhanka waddankaasi ee Belgium. Sheekadu marka waxay ku saabsantay sida halkan aad ku aragtaan sawirka, badda waqooyi ee labada waddan ay wadaagaan ayaa waxaa laga taagay marwaxado loogu talagalay in laga dhaliyo tamarta korontada, laakiin Hollandeysku ayaa bayihiin, waxay leeyihiin dabayshii aynu rabnay in marwaxadahan ay ka dhaliyaan korontada ayaa Belgiumka ay ka faa'iidaysanayaan. Taana waxay keenaysaa bay yidhaahdeen in si aan ku talagal ahayn dabayshii aynu rabnay in ay marwaxdahan wareejiso dhanka Belgium inay u wareegayso, oo marka ay leeyihiin Belgiumka ayaa dabaysheena xadaya. Waa sida Hollandeyska ay ku doodayaan. Waxaa laleeyahay 3% dabayshii loogu talagalay inay dhaliyaan marwaxadahan waddanka Holland badda lagu rakibay ayaa dhanka Belgium aadaysa. Belgium weli kama hadlin eedan loo jeediyey ee ku aadan inay dabal xadayso. Waa dabayl la kala xadayo. Wax walbaynu arki doonaa dunida. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.